Waxaan bogaadinayaa, waxaan salaamayaa asxaabtay halka joogta oo kasoo qayb gashay shirka dhammaantood, qof walba mansabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda reer Maakhir, maaragtay, soo jeedintan loo soo jeediyey, iyagana waan salaamaya meelay joogaanba. Anigu waxaan ka imi magaalada Nairobi. Waxaan usoo kacnay shirkii la iclaamiyey in aanu ka qayb galo. Marka sidaad ogtihiin, shirkii dib uu u yaro dhacay, hase yeeshee shirkii ma lama lama ma baaqan, lama baajin shirkii. Shirkii wuu jiraa. Maxaan ku yidhaahdaa, magaalada Ceelbo ayaa laga soo wareejiyey, halkaa loo soo wareejiyey sida la sheegay. Sababta loo soo wareejiyana waxa weeye magaaladani waa magaalo dadkii joogaan, lagu dhan yahay, facilities badan leh. Sidaas weeye sida halka loogu soo wareejiyey. Kelmadda aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye shirkan muhiimadda uu leeyahay. Shirkani waa shir aada iyo aada horta daruuri u ah ummadda reer Maakhir. Waxa weeye, waxaad ogtihiin dhammaantiin in, maxaan ku idhaahdaa, developmentka ama horumarka Maakhir sidii la rabay aanu u dhoweyn oo aada uga hooseeyo. Taasna inagoo dhan baa ka mas-uul ah. Cid maanta farta lagu fiiqayo, maxaan ku idhahdaa, dadka waddanka joogaan waxay yidhahdaan qurba joogta ayaa dhibaatada leh. Kuwa qurba joogtana waxay yidhaahdaan dadkii waddanka joogay baa ka seexday. Labada midna runtii 100% run ma aha. Dhammaanteenba mas-uuliyaddeena saaran waxa weeye inaynu isu taagno, maxaan ku idhaahdaa, horumarka iyo developmentka, maxaan ku idhahdaa, gobolkeena Maakhir inaynu gaarsiino halkii la rabay inuu gaadho, oo maaragtay xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha, in aynu arrintaa isu taagno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaad wada ogtihiin dhulkani ma aha dhul faqiira, dadkanna ma aha dad caqli daran oo aan maalinka maanta wax qabsan karin. Marka wixii in la isqabadsiiyo weye, nin walba meesha uu joogo guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu dadaalo si horumarkaas aan sheegay loo gaadho. Haddii aynu marka ku tallaabsano, maxaan ku dadaalka loo baahan yahay oo aynu wada ognahay, horumarkaas waxaa lagu gaarayaa muddo yar biidni illahi, biidni illah, ma garanaysaa. Marka dadku inuu gacmaha isqabsado reer Maakhir, Ilaahayna la tala saarto ayaa loo baahan yahay. Marka shirku dib uu u dhacay iyo maxaa, yacni looma baahna waxyaalahaas oo kaleeto in lagu mashquulo. Annagu waqtigayga waan usoo luminay, dad badan annaga nala mid ah ayaa dadaal ku jira, kuwa qurba jooga habeen iyo maalin dadaalaya, dad halka jooga aada iyo aada u dadaalaya. Ummaddiina dib baahidooda way muujiyeen oo waxay leeyihiin war waa inaynu ka kacnaa meesha, waa in la sameeyaa, waa in Maakhir la sameeyaa, Maakhir State la sameeyaa.